Dowladdii federaalka oo adinku gacmaheedna aa ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena.
Waa jiraan inay hub kala soo degeen runtii meelo ka mid a gobolka Mudug. Waxaan rabaa xilligii loo baahdana insha Allahu tacaala inaan soo bandhigno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqiliin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisad laga abuurahayo gobolka Mudug ayaan rabaa galabta inaan ka hadlo. Gobolka Mudug dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah, in baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyo lasoo duubahayo, in war bulshada baraha bulshada lasoo marinayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaato u gudubto reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka oo adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa wadaan iyo reer hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weerarayo, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo, Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raaligelin ka bixiya. Warkaas haddii inaan raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceena ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhayo inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadu nagu wada deeqdo. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya waxaan leenaha, waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaar unaha wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afdubanayo, xoolaha lasii dhacaayo, si deg dega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadan in brosees laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ha keenay, maamulka Puntland baa eeddaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eeddaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta, ayaday arrintaas gaar ku noqon doontaa. Annagu bataatanba inaan arrintaa raalli kama noqon karno. Mar kastana aniga waxaan rabaa in gobolkan uu xasilooni noqdo oo xasiloonidiisa aan ka wada shaqayno. Cidda fidno ka wadana aniga uga leexan mahayo, waddada saxda ah inaan ku caddeeyo ayaa xaq u leeyahay. Reer Puntland waxaa waddaan joojiye, colka ha laga saara magaalada.
Waa jiraan inay hub kala soo degeen runtii meelo ka mid a gobolka Mudug. Waxaan rabaa xilligii loo baahdana insha Allahu tacaala inaan soo bandhigno. Hubkaas dowladda waqtigeedu dhammaaday baa soo dirtay. Saraakiil baana loo soo adeegsaday runtii gobolka u dhalatay. Hubkaasna magaalada waa ku jira.
Wasiir, waxaa sheegtay hub inuu kasoo degay garoomo ka tirsan gobolka Mudug. Hubkaas xaggee loo waday, xaggee la geynaya hadda?
Runtii hubkaas xogta hadda aan ka hayno, waxaa la rabaa in khalkhal lagu geliyo gobolka Mudug. Niman siyaasiyiin ah ama gobolka Mudug u dhashay baana barnaamijkaas lug ku leh. Xilligii loo baahdana waa soo bandhigaynaa, hubkaasna magaaladu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala diyaaradihii lagu keenay hadday wax fal amni xumaa oo Puntland la soo aadaan dadkaas hubkaa keenay, diyaaradahay ku keeneen insha Allahu tacaala in ay dhaawac ku qaadan doonaan. Puntland waa hadda dhaqdhaqaaqana waa la soconaa. Hub kaloo waxaa jira isagana maalmaha soo socda soo degaya, ciidamaan xogtooda haynaa oo gobolka lagu soo daldalayo. Hadda Puntland waa lagu soo kadsoomay, waa lagu kadsoomi doonaa. Awoodeedana insha Allahu tacala way soo bandhigi doontaa xilligii loo baahdo.
Sida ay sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka amniga ah, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado wada ciidamo ka dejisay mar kale deegaanada Galmudug si ay qalalaaso uga abuuraan deegaanada Puntland, sida laga soo xigtay mid ka mid ah xubnaha sarsare ee maamul goboleedka Puntland. Saaka aroortii hore, saacaddu markay ahayd 3:12, laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka kicitimeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo barqanimadii maanta gaaray garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Gaalkacyo, dhinaca maamulka Galmudug ee koonfurta. Diyaaradahan waxaa la sheegay in sidaas si lamida ay sidaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha daroondooriga u dhaca, waxaana loo qaybin doonaa laba unug oo ka mid ah unugyada ay dowladda Soomaaliya ka aasaastay deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug ilaa magaalada Gaalkacyo. Xubin ka mid a maamul goboleedka Puntland oo telefishinka Himilo warkan u xaqiijiyay wuxuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa. Yeeli mayno oo ka yeeli mayno mar kale in maamul goboleed deris nala ah nalogaga soo duulo. Waanu la socnaa dhaqdhaqaaqa ka socda maamulka aan deriska nahay. Waxaanu ugu baaqaynaa in aan duulaan lagu qaadi karin deegaanada Puntland uu fashil ku soo dhammaan doono, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha sarsare ee la taliyaasha u ah Siciid Cabdulaahi Deni oo telefishinka Himilo la hadlay. Labadan diyaaradood sidaas si lamida waxaa la sheegay inay ka horreysay hal diyaarad oo helikobtar ah, taasi oo la sheegay 14-kii bishii lasoo dhaafay inay ka degtay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaraddaasi waxay waday rasaasta noocyadeeda kala duwan ee loo isticmaalo qoryaha fudud iyo kuwa culculus. 2 maalmood ka hor, ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa Daraawiishta, ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxay gacanta ku dhigeen gaadiid ay iyo sidoo kale askar ay lahaayeen ciidamada BSF ee hoostaga ciidamada xoogga dalka qaybta 17aad ee militariga Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni, tan oo keentay in mar kale aan aragno xurgufta ka dhex aloosan Garowe iyo Muqdisho oo mar kale soo raba kaclaysay. Laakiin hadda arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Puntland walaac iyo walbahaar ay ka qabto in maamul goboleedka Galmudug ee dariska la ah Puntland lagaga soo duulayo, Villa Soomaaliyana halkaa ay ka soo marayso. Wuxuu ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.